Saddex kulan kadib xaaladda kooxaha waa sidee? Qiimeynta kooxaha sameynayna, saaxiib yaal. Title race waa sidee? Ilaa horyaalka markuu bilaabana koox kasta waa ognahay, runtaas ku sheega, koox kasta waxay rabta koobka waa ku jiraa dhehaysa. So kooxo laakiin waxaa jira uga cadcadaayo isdhaha kuwaasaa ku tartamaa, iyo kooxo waxaa jira maxay la imaan doonaan. So intaba waa fiirinaynaa. Ilaa hadda horta koox kuwii su-aasha dul saarnaa iyo kuwii ugu cadcadaa la isdhahayo, koox 100% ku bilaabatay ma laha. Koox kasta meelay la-dahay, macnaha koox kastaba calaamada ka muuqato, koox kasta bandhigee su-aalaha dul saarnaa. Balse Liverpool iyo Arsenal weli waxay u muuqdaan labada kooxood ee horyaalka ku tartami kara, tartankoodana uu furan yahay. Waxaana taas noo sii fududeyna labadu waa isla dhiileen, qiimeynta waa ka aragnay, wax badan ma kala foga labadan kooxood, waa isku dhow yihiin. Liverpool hadda dhibcaha badan haysata, Isaga soo qaadata, ayadaa uu sii cadcadaanaysa, laakiin labada kooxood markastaba close waa iska agdhow yahay. Nimankan Eza imaada bandhigooda markaa fiirisid, labada kul waa isla dheeleen, macnaha wax fududeynaya qiimeynta. Kulanka hadda lasoo dhaafay Arsenal weeraryahanada inta badan waa maqnaayeen, garoonka ma ku jirin. Liverpool kuweeda jooga maxay sameeyeen? Maya. Saalax muxuu sameeyey? Maya. Ekitike muxuu sameeyey? Maya. Wirtz muxuu sameeyey? Wax ma sameyn. Gakpo muxuu sameeyey? Waxba ma sameyn. So waxba may sameyn, weerarkeeda waa joogaan. Taas waxay ku tusay marka Arsenal asana Odegaard iyo Eze iyagoo joogo keed geliyey. Taas marka waxay ku tusay labada kooxood is ilaalisa lagu jiro, qof kastaba is ilaali, is ilaali, difaaca loo yara dhiilaya. Cilad kala jirto waaye, inkastoo si haddii loo fiiriyo inta Slot camal oo ku ammaanan yahay, difaaciisa kulamadii lasoo dhaafay waa furnaayeen, hoohay ahaayeen, waa la iska galgalaya. So Arsenal camal oo koox horyaalka ugu haysta, kula dheelaysa, kubad soo bilaabay, si fiican u dheelaysa, intaa isla dheelan ciyaaryahanadeeda inaad ka xiratid difaacaada compact inuu aad tustid, wax ammaan mudan waaye. Weliba awoodooda ugu badnayd oo koornooyinkeed uu ka madoobiyey Arsenal, koornooyinkeeda kaliya iskama difaacin, macnaha Slot koornooyinkaas kaliya iskama difaacin, wuxuu yareeyey koornaha hataa markii lasoo qaato halis hataa may ku noqonayna, macnaha inay koornadaas halis kalas noqoto hataa si dhalis iska daa. Arsenal koornadii hataa halis ma ahayn kulan ku aragteen oo malena. So taas uu ilaaliyay, marka aad uu amaanan yahay Slot qaybtaas. Arteta camal inuu dee kulamadii aweega su waa lagu caynaa, waana ku mudan yahay, asaa mutaystay in kulamada aweega oo barbardhac u dheela mar kastaba. Wax macnaha waxaa waa ma fiicna in lagu caayo, uu mudan yahay, eedeyn waaye. Kulan kastoo aweega dee sanadka hore ogeyn Manchester City kulankeed barbardhac u dheelay, haddaan horyaal ku waay wuu ku xijiyey. Sanadkii hadda lasoo dhaafay barbardhac u dheelaya kulamada aweega, hadda haddana kulamada aweega dharow inaa u dheeshid khalad waaye. So Arteta taas camal fulinimo waaye. Eze, Odegaard kusoo bilaabo, saas ay ahayd isleeyahay, waa ka qaldantay. Laakiin labadan kooxood awood ahaan wax badan isma dheer. Meesha u gudbaynaa hadda xoogaa tallaabaha Liverpool sii dheeraanaysa. Xaqiiq markaa ka hadlan, Isaga imaaday maahano, soo isbeddel dheeraad waaye. Liverpool tallaabo sii horeynaysa, laakiin nimankaa naftooda Eze keeneen lama kala fogo. Marka waa la iska daba dhow yahay, waa soo tartanka Steve waa uu furan yahay labadaas kooxood. Chelsea su-aalo badan aan dul saarnaa. Club World Cup ay soo qaaday, PSG noo dishay, waa naga yaabsatay anagoo indhaha taagayna. Chelsea maxay imaan doontaa isle horyaalkaa bilaawday. Crystal Palace la dheeshay, koox fiican oo lagu tijaabin kara ahayd, waa performance fiican may sameynin Chelsea. Kulan kale dheeshay West Ham oo BB waa ka dhex baxda, waa naga waabsatay. Waxaa la imaaday Fulham, refereeyaalkaa soo qayliyeen horta Premier League waxa dhan waa qayliyeen. Waxaa la lahaa Chelsea dhibca xaaraana qaadateen. Kubadda ani haddaa wata ay soo raacanaysid foul ma aha. Goolkii lidinka dhaliyo cunuga hebel King idinka dhalinaya, Chalobah lagu istaaga, foul maahan Allah Chalobah dheh. Kubadda ani haddaa wato ku gambina foul ma noqotin, haddaa kugu istaaga, adi haddaa wadid oo ku raacana kugu istaaga foul waa. Intaas kale faham. So referee intaasuu fahmi waa wuu khaldiyaa leeyahay. Cunuga soo loo gambina lagu istaagay Chalobah beliya ahayd Allah kubaddaas. Marka dhibca xaaraana qaadateen, kasoo tag bandhigiina u imaana kulankaas. Referee xoogaa xaggiina idin jarjeer waa idin sheegnay aniga kulankaas bandhigiina siduu ahaa waay. Bandhigiina weli su-aalihi waa dul saariyihiin, inkastoo positive alidin haaya oo ah Palmeraa maqan, Joao Pedro inuu shaqada qaban karo idin tusuyaa. Xidigiina idinku muhiimsanaa waa Palmer, sanadka hore idin jiidaa idin wade, garoonku ka maqan yahay. Ninkan Pedro shaqada idin qabanayo, laakiin bandhig ahaan weli waa liidatiin. Difaaciina haddii lasoo aado waxbaa laga helaa kooxdiina sidii la rabay. Koobkii halkii kulan le inuu ahaa PSG ah muuqata. Marka inkastoo ciyaartooyda cusub dee isla waqti isla qabsashay waqti badan u baahan yihiin, haddana kubaddii PSG aan ugu tusteen nama tusin, waa isla fahnaa maleynaa. Marka taas waxay noo sheegaysaa koob kale inuu dheelaysan oo hal kulan loo ahaa oo bandhigaas run idinka heena, laakiin hadda still weli tartankii maka agdheeridiin waa. Waxaana chance idin siinaa labadan kooxood ee horyaal ku tartamaa laisleeyahay oo idinka horeeya. Hadda Arsenal idinkaa ka horeeya oo tartan ahaan, laakiin favorite idinka horreeyey ama haddana idinka horreeya weli bandhigooda ma fiicna. Taasaa marka still idinka conversation idinka bixinaysa, waa ku jirtiin is leeyahay. Manchester United xaaladeeda waaba aragteen, macalinkeeda su-aalo badan iska dul saaran. Hadda horyaal ay ku tartamaysaa lama dhahaayo.
Isla qabsasho iyo shaqo badan oo u baahan tahay, taas hoosheeda ma soo dhowa. Marka taageerayaasheeda kooxay adiin waaleen rajadiina oo horyaal iyo arrimahan kale iyo dadkan ka dhexbaxa tartiib hoos hoos kusoo qaraab sidii Arsenal ay samayn jirtay. Manchester City new macalinka wata markaa fiirisid experiencega uu leeyahay ali waa hadda weli xilli hore waaye, tartanka ka baxdeen 100% lama dhihi kara, laakiin rajadiina inaa horyaal kusoo laabatiin mise horyaalka u tartantiin aad ay u adag tahay. Weliba duba la-aan suuqaan adinku xirmaba. Ani waxaa isleeyahay dubaa soo qaadanaya. Soo Pep Guardiola if uu difaacan xalin kara, weerarka wax waa laga yar heli karaa. Weerarka naftiisa isla qabsasho u baahan yahay. De Bruyne rag waaweynaa ka baxay, Haaland kaliya hortaagan, yaa kaloo goolo dhalin kara laga helaa? Waa su-aalo kaloo dul taagan. Waa Pep waxaas oo dhan ma ka jawaabi karaa? Ilmaha inuu ka jawaabi karo. Soo City horyaal u tartamaya isma dhahaye, shanteed ilaa lixdeeda dee weyneed nasiib ay leedahay isleeyahay. Qaybahaas hore, kaalmahaas ilaa afaraadkeeda iyo shanaadkaada iyo top four-gin idinka Champions League footballka daa weyne nasiib aad leedahay isleeyahay, laakiin still waa ka baxdeen lama dhihi kara. Aali waaye ilaa toddobada kulan ilaa lixda kulan hore hala soo laabto. Champions League hala dheel, week in out hala dheel, aragna horta Sabti dheel, Arbaca dheel, Axad dheel, Talaada dheel, waxaas ha noqota. Kadib waa si fiican u arki doonaa xaalka soo noqonaa, laakiin hadda ay fafaalidiin aad ay xuntahay. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Commentiga nagala wadaag bal. Aniga fikirkeyga iyo qaabkaas hadda waxay ugula muuqdaan labadaas kooxooda ugu horeysa. Chelsea difaaceeda haddii yara xalin karta, inkastoo iyada nafteeda difaacina soo qaadatay laheyd, difaac la-aan suuqa iska dhaaftay, Garnacho iyo meelaha isku mashquulsantay iska dhaafi laheyd, xoogaa rajada oo fiicnaa laheyd, positive loo haayo bal marka hadduu maqan yahay inay raggan wax buuxin karaan, goolal dadka kala bedelanka yara imaan karaan, waa yara muuqataa, positive waa jiraan, laakiin weli su-aalihii horyaalka markuu bilaabana la qabay shakiga waa idinku sii jiraa le. Difaaciini sidii waaye, performancegiin weli aad uma fiicna. Ogow Fulham iyo kooxaha meelaha dhexe kooxaha laisku baraaweeyo waa kooxo fiican oo Chelsea awoodeedan ku ogaan karnaa la dheesheen. Marka awood weyn hadda waa waaya oo kulankii PSG aan u tusteen ma ladinka arkay reer Chelsea. Dad badanaa waxay ku dhahaan aniga kooxdaan necabta, wax la necab yahay malaha. Waxaan isaa umaleynaya waa fikirkii, waa khaldanaan karaa, laakiin intaa ka arkay aasaasi leeyahay. Adi marka comment noolada fikirkaa muxuu ku leeyahay? Aad umastay saaxiibayaal, aad la socono bal.